Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararka shabakada Awdal Media Group oo aan si toosa idinla socodsiin doono anigoo Axmed Diiriya Ciiltiraa. Daawadayaal, wararka ugu doorka rool leh maanta aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa biyo dhaamin u bilowday deegaanada gobolada bariga Somaliland oo biyola'aan xooggan iyo abaara baahsan ay ka jiraan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka jidadka Somaliland ayaa safar shaqo maanta ku soo gaaray magaalada Boorama. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin: xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu wax ka qabto musuq maasuqa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdalla waxa uu si adag u naqdiyey isku shaandhayntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku sameeyey golihiisa xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee daafaha caalamka ayaa daawan doontaan. Haatanna warkeenna oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay in baaq biyodhaamin ah ay ka bilaabayaan deegaanada bariga Somaliland oo ay abaaro baahsan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen.
Ku dhawaaqaynaa kaalmadii u horraysay oo la gaadhsiin doono gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Booyadahaasoo gaadhi doona. Waxaa kaloo isla maanta hawsheedii lagu jiraa oo dhaqaaqay 150 booyadood oo 50kii u horraysay ay gaadhay gobolka Togdheer, 50 booyadood ay gaadhay oo Qatar Charity ay bixisay.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaan xukuumadda gurmadkii biyo dhaaminta ay u dhaqaaqday, sida dhulku u kala daran yihiinna loogu diraya booydahani gobollada bariga iyo hawdka, Maroodijeexba hadday noqotaba. Marka waxaan sheegaynaa in hay-adihii maaragtay nagala shaqaynay mar kastaba aan iskaashanaynay, iyagana shir aan la yeelnay wiiggii hore, iyaguna dhankooda ay diyaar uga yihiin waxay maaragtay dadka si loo gaarsiin lahaa biyo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Boorama, waxaana uu kormeer ku tegay dhismaha jidka isku xidha Boorama iyo Lowyacaddo. Sidoo kale wasiirka ayaa wuxuu booqday dhismaha biriijka jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama isku xidha, kaasi oo uu dhiskiisu ka socdo bariga magaalada Boorama.
Noo soo dirtay dad dheemana oo wanaagsan oo nala jaan qaadi karaya haddaan reer Camuudeed nahay ayaad noo soo dirteen, uu ka mid yahay injineerku, uu ka mid yahay maareeyuhu. Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa kale oo dheeman oo magaalada nala jooga oo wax badan noo taray guddoomiyaha Sarda oo nagu caawiya cagafcagafyada iyo wixii qalabe hayaba.
Aan u soo gudbiyo guddida hawshan gacanta ku haysa, uu maareeyuhu kow ka yahay, barasaabka, meeyarka iyo jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaan jeclayn halkan mahadnaq gaara aan u gudbiyo injineer Cabdillaahi Cabdisalaan oo ah injineerka hawsha gacanta ku haya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isku shaandhayntii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey golihiisa xukuumadda Somaliland, waxaana uu si aada u naqdiyey saamiga ay xukuumadda Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada gobolada galbeedka Somaliland.
Madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba wareegto, laba cisho oo kala duwan buu sameeyey isku beddel iyo isku shaandhayn. Labadaa cishaba isku shaandhayntiisu waxay u socotay reer Awdal bay u socotay, inuu boosaskii ay hayeen ee awalay lahaayeen waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqanay lahaayeen, inuu maanta isagu intii hadhay sii qaado. Ta koobaaday ka hadlayaa, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Kuraasta aad ka qaaday reer Awdal waane iyo waxsheeg ba u tahay, ku ku jeclaa, ku ku doortay iyo ku aan ku dooranba, reer Awdal wanaag iyo waxsheeg bay u tahay. Waa taataan kaaga mahadnaqayaa. Ninku waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninku siray baa la yidhi wax kuu sheeg.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa magaalada Boorama ka daahfuray barnaamij tijaabada badqabka gaadiidka dadweynaha oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo magaalada Boorama.
Tartankan qandaraaska ayaa waxaa ku tartamay ugu yaraan 28 shirkadood oo ka kala socday gobollada dalka.
31-kii bishii saddexaad 2019-ka degmada Boorama waxaanu ku furaynaa qandaraaska badqabka gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku soo tartamay 28 shirkadood. Maroodi Jeex 11 shirkadood baa ku tartamay, Saaxil toddoba shirkadood, Togdheer shan shirkadood, Sool laba shirkadood, Awdal laba shirkadood, Sanaag hal shirkadood. Dhammaan 28-kaa shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalada oo daah furan oo transparency ay guddida qandaraasyada qaranku u ballan qaadi doonto, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda gaadiidka ee gobolka Awdal.
Ku furanaa xafiiskii gaadiidka ee gobolka Awdal oo loo dhisay xafiis ay ku shaqeeyaan liisamada kala wareejinta iyo plate numberka. Gaar ahaan waxaan daah furaynaa xafiiskii liisamada. Sabtida wixii ka dambeeya qof kastii wuxuu ka heli doonaa liisanka halkan gobolka Awdal, gaar ahaan xafiiska gaadiidka. Imtixaankii toos buu sabtiga uga bilaabmi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Lixaad laga daafuro liisamadii Somaliland lagu qaadan doono nidaam cusub iyo
Iminkana waxaan u taagannahay waa nidaamkii darawalnimada. Marka aad iyo aad waxaan u rajeynaya, insha Allah, inuu Ilaahay nagu guuleeyo, qofkuna uu dareemo gaadhiga inaanu arag wax la fuulowna inuu isagu laftiisu khatar yahay. Xogtaynu hayno maanta Somaliland masiibo ka weyni ma jirto gaadiidka. Waxaa la yidhahdaa Somaliland labadii cishaba qof baa inagaga dhinta. Sanadka hore 161 qof baa ku dhintay. Si howlaha looga hortago ayaanu hawshan u qabanaynaa.
Hal qof ayaa ku naf waayey, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay ku neefqabatoobeen ceelbiyood ku yaala deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Ceelkani ayaa la sheegay kadib markii uu ku dhacay maskaasoo ay dadkani dhibaatadu ay kasoo gaadhayna ay isku dayeen inay kasoo saaraan maska, balse waxaa la sheegay in ceelkani ay ku shubeen batrool, kuwaasoo ay rabeen inay meesha kaga saaraan maskani, balse dadkani ayaa ku dhacay si ay uga soo saaraan maska, waxaana saameyn ku yeeshay batroolkii ay ku shubeen, kuwaasoo ku dhex neefqabatoobay ceelkani. Waxaana goobtaasi ku dhintay mid ka mid ah dadkii isku dayayay inuu soo badbaadiyo dadkani ceelka ku dhex neefqabatoobay. Dhaawaca ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, kuwaasoo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Waxaana dhacdadani ka dhacday deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan ka weydiinay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki oo ka hadlay sida wax u dhaceen ayaa waxa uu yidhi:
Inna lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana maanta Allah inoo dabiibo. Kulley mucjisaa ka dhacday, maqaadiir Ilaahay baa ka dhacday Ruqi, badhna dhinteen, badhna ay dhaawaca yihiin. Kolley waxaan dhallinyartii ka shaqaynaysay beeraha ee dooxa, ceel ceelasha ka mida ayaa waxaa ku dhacay mas aad u weyn. Waxay ka fikireen maskaas si ay u dili lahayeenoo batrool bay ku shubeen. Batroolkii markay ku shubeen, mid ka mid a inamadii shaqaalihii baa daadegay. Kolley inankii beerta le wuxuu war ka joog, war ka joog buu geli yidhi, laakiin dee maskii oo dhinteen iska soo saareen bay iyay doonayeen. Marka inankaasi ka joogo markuu leeyahay, wuxuu moodaya in masku waa intaasuu nool ku qaninay bule, laakiin kamay fikireen in dee maxaa ule aysan u dhici doontay, kamay fikireen.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wax ka qabto waxyaabaha loogu yeedhay musuq maasuqa iyo wax isdabamarin oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ragaadiyey.
Oo aad wax qabanayso diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne. Ninkii gabayaaga ahaa ee tiri wuxuu ahaa dalaaya xaajigan daciifka ah intaad doxdoxaynayso, diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne. Isaga awdawiil dacal ka dhaaf kuwabaan dirine, laf cambana duqee waa isku dii labada doofaare. Waxa weeye madaxweyne, meelaha culculus geli baalkan aad leedahay dad baa maasuqmaasuq lagu qabtay.
Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in weerarkii bishii hore loo geystay safaarad ay ku leedahay dalka Spain uu ahaa weerar argagixiso ah oo aan geed loogu soo gaban. Hadalka Pyongyang ka soo yeeray ayaa ah kii ugu horreeyey ee ka soo baxa Tan iyo markii uu weerarka dhacay, iyada oo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in FBI-da ay weerarka ka meermeereen ayna door ay ku lahayd. Arbacadii ayaa koox sheegatay inay ka soo horjeedo hoggaanka Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un ay sheegatay in weerarkaasi safaaradda lagu qaaday ay iyagu ka dambeeyeen. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa waxay safaaradda ka boobeen kombiyuutaradii ay ku shaqaynaysay iyo xoogo kale oo muhiim ah, iyaga oo sheegay in wixii caddayma ee ay helaan inay FBI-da ku wareejin doonaan. Laba ka mid ah dadkii ugu muhiimsanaa ee weerarkaasi looga shakisan yahay ayaa loo jaray warqadii lagu soo qaban lahaa. Daawadayaal, wararka Awdal Media Group eed kala socoteenna maanta intaasi haynoo joogto.